Ayaa waxay hadalladooda ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ciidamada Muuse ma leh, Madaxweyne Muuse ciidan u gaar u leeyahay ma jirto.
Xildhibaan, mas'uuliyiinta haddii aad si gaara u sheegto dadku si ay inoo fahmaan, yihiin mas'uuliyiinta?
Runtii mudaharaadku waa mudaharaad salmiya oo aan u baahnayn in askarina wax lagu yeelo, xafiisna aan lagu jijibin, cid kalena aan wax lagu yeelin. Ciddii markaa wax wadda ama rabshad wadda, ciidamada qalabku sidaa way diyaar bay u yihiin inay ka hortagaan.
Adigu ma ka mid ahay dadkii tacsiyeeyey ama ma tacsiyeysay dhalinyaradii ku dhintay mudaharaadkii 11-ka August dhacay?
Adiga iyo aniga iyo cid kastoo Somaliland ka midiba waxay Somaliland inaga mudan tahay inaan amnigeeda ilaalino. Wada hadallaa socdaa, culimaa baxday, golahayguu ka shaqaynayaa. Mar kasta waxaan diyaar u nahay Somaliland sidii nabadgelyadeeda u waari lahayd, u taam noqon lahayd. Meel kastay joogaan iyo wax kastoo ay qabaanba, kuwa badaha ku dhimanayaaba waa dhallinyaradeenii.
Daawadayaal, waxaa hadda golaha wakiilada ee Somaliland uu maanta ka doodayey xaaladda guud ee dalka oo ay ka mid tahay xaaladda jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax. Hadda waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaane, bal doodaada khusaysay maanta xaaladda dalka ee golihiinu ka dooday maxay ahayd?
Runtii laba qodob un baan runtii anigu yar xoogaa dul istaagay. Qodob wuxuu ahaa buurta Gacan Libaax iyo shaqaqada ka jirta, iyo qodob kaloo ah xeer 23 iyo golayaasha deegaanka. Haddii aan ku horeeyo taa xaaladda guud, tacsi baan golaha uga diraynay ciidankii ku waxyeeloobay, kuwii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba shaqaaqadii ka dhacday dadkii ciidankii jidgoynta lagu galay buurta Gacan Libaax. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo dhammaan qoysaskoodii, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsan ee dhaawacan ee cusbitaallada ku jirana Ilaahay ha u booga dhayo. Runtii waa xaalad Somaliland qof kastoo ka midiba uu ka damqanayo, waana xaalad dhammaanteen baynaynu u guntanno mudan. Somaliland waxay ku soo caanamaashay waxa weeyaan doorashooyin, doorashooyin baanay halkaa ku soo gaadhay, waana qorisudhiyo marba cid baa timaada. Waxaan runtii cambaareynayna cid kastoo ku tilmaantay ciidanka qaranka inay cid gaara leeyihiin. Ciidanka qaranku ma aha ama ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, madaxweynena ma leh, golayaal wakiilana ma leh, xisbiyadna ma leh, ururna ma leh. Waxay u dhisan yihiin ay u jiraan sidii ay u ilaalin lahaayeen nabadgelyada Somaliland. Dhammaanteenna waxa uu waajib inaga saaran yahay inaynu ku garab istaagno, kuna ilaalino, kuna maamusno.
Xildhibaan, ayay tahay cidda ciidanka qaran ku tilmaamtay inay yihiin ciidan cid gaar ay leeyihiin?
Sida maalmihii u dambeeyey saxaafadda laga arkayey, mas'uuliyiin ka mid ah asxaabta qaranka ayaa waxay hadalladooda ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ciidamada Muuse ma leh, Madaxweyne Muuse ciidan u gaar u leeyahay ma jirto.
Xildhibaan, mas'uuliyiinta haddii aad si gaara u sheegto dadku si ay inoo fahmaan, yihiin mas'uuliyiinta?
Runtii saxaafadda way ku jiraan, mana jecla inaan magac dhabo, laakiin waa wax saxaafadda ku jiro, cid kastoo Somaliland ka mid ay aragtay. Marka waxaan jeclahay inaan dul istaagno Somaliland ciidankeedu wuxuu u dhimanayaa waa jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda, inaynu ku ilaalino, ku garab joogno, ku taageerno. Qof kastoo reer Somaliland xaq baa loogu leeyahay.
Xildhibaane, dadka idinku eedeynaya xildhibaanadiinii xisbiga Kulmiye ee taageersanaa in iyo xukuumadda in 11-kii August 2022-kii aydan tacsiyeen dhalinyaradii ku dhintay mudaharaadkii, maxaad leedahay?
Halkaan ku saxee, annagu xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda labada midna ma nihin, mana annagu golaha wakiiladaan ku jirnaa.
Laakiin fikirkoodaad golaha kaga doodaa sooma?
Golaha wakiiladana waxaanu ka mid nahay, anugu aan ka mid ahay xisbiga UCID. Waxaad su'aashaa weydiin doontaa qolooyinka aad leedahay xisbiga Kulmiye xukuumadda ka mid yihiin. Runtii Somaliland amnigeedu cid kasta waxa weeyaan xaq bay loogu leeyahay in ilaaliso. Waxa weeyaan dadka shicibkaa dastuurka xaq buu u siiyey inay wixii ay tabanayaan sheegtaan, laakiin amni darrada Mar kastaba waxa weeyaan waxaa xaq u leh ciidamada qalabka sida inay sugaan amniga, ilaaliyaan rabshadaha iyaga ka hortegaya. Mudaaharaadku waa mudaaharaad salmiya oo aan u baahnayn in askarina wax lagu yeelo, xafiisna aan lagu jijibin, cid kalena aan wax lagu yeelin. Ciddii markaa wax wadda ama rabshad wadda, ciidamada qalabku sidaa way diyaar bay u yihiin inay ka hortagaan.
Xildhibaan, haddaynu kaba tagno xisbiga Kulmiye iyo fikirkiisa, adigu ma ka mid ahay dadkii tacsiyeeyey ama ma tacsiyeysay dhalinyaradii si kastaba ku dhacday ku dhintay mudaharaadkii 11-ka August dhacay?
Dhalinyaradu waa dhallinyaradeenii, meel kastay joogaan iyo wax kastoo ay qabaanba, kuwa badaha ku dhimanayaaba waa dhallinyaradeenii. Innagaanay dhiiggeenni yahay inaynu tacsiideyno, garab istaagno, waxay tabanayaan la garab istaagno. Dabcan waxa weeyaan waa xaq baynu ayaynu leenahay cid kastoo Somalilandna oo dhibi ku dhacdo inaynu garab istaagno.
Ma tacsiyeysaaye? Si gaara su-aasha adeeg kuweyd waxay ahayd dhalinyarada dee maadaama xaalad lagu jiray mudaharaad oo dee dad ay barooranayeen, qoysas ay u taalay geeri oo ay fadhiyeen, si gaara adigu maadaama tay xildhibaan golaha wakiilada Somaliland, dhalinyarada iyo helahooda ma tacsiyeysay?
Waan ka xunnahay runtii, wax kasta oo mujtamaca reer Somaliland ku soo kordha waan ka xunnahay. Horena waan uga xumayn, haddana waan ka xunnahay. Ma jeclin qof walaalkay ama qof dhalinyara oo wixii magaala waddankaa in wax la yeelo. Annaguna sidoo kale ma jeclin ciidankii qaranka in runtii rabshad iyo dhimasho iyo dhaawac loo geysto.
Xildhibaane, iminkaa tacsiyanaysaa saan u fahmay dadkii 11-kii August dhintay soo ma aha ee hore uma tacsiyeen? Su-aashii waa sidaa.
Waan tacsiyadey, horena waan tacsiyey, haddana waan tacsiyadey.
Ugu dambayn fariintaadu maxay tahay dhalinyaradan hubaysan ee buurta ku jirta iyo xukuumaddaba? Hadda waxaa tahay xildhibaan qaran ee aad u dirayso.
Somaliland danteedu waa amniga. Adiga iyo aniga iyo cid kastoo Somaliland ka midiba waxay Somaliland inaga mudan tahay inaan amnigeeda ilaalino. Wada hadallaa socdaa, culimaa baxday, golahayguu ka shaqaynayaa. Mar kasta waxaan diyaar u nahay Somaliland sidii nabadgelyadeeda u waari lahayd, u taam noqon lahayd.
Waay xildhibaan, sidoo kale maanta doodaada golaha waxaa ka mid ahayd xeer lamber 23 oo aad u doodeysay in la furo kalfadhiyadii golayaasha deegaanka dalka. Maxay tahay arrintaa waxaad ugu doodeysay golaha u hor keentay?
Golayaasha deegaanka mudaxileedkoodu waa 5 sano. Shantii sano 2 sano ka mid a ayaa tegey. Sanadkii hore wasaaradda arrimaha guduhu waxay golayaasha deegaanka kuleen ministry waxay yihiin wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waa iyadoo isle ha isu joojiyaan, waxay soo qortay warqad ay dabar uga dhigayso 6 qodob ku qoran yihiin. Waxay ahayd sanadkii koowaad in warqaddaas meesha ka baxdo, laakiin hadda 2 sanay maraysaa. Waxaan soo jeedinaynaa golaha iyaga wakiiladu, oo runtii xildhibaanada golaha wakiilada aan ka codsado hor keenay, in qaraar gole warqaddaa lagu suuliyo, xildhibaanaduna ama mudanayaasha golayaasha deegaankuna ay isdoortaan waxna dooran karaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.